Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom Company ayaa galabtaa si rasmiya garoonka Icigu Stadium ee magaalada Burco si rasmiya uga daafurtay tartan ciyaareed lagu xusayo biriishka Ceel Gooni, oo ah biriish si casri ah u dhistay shirkadda Telesom, kaasi oo ah biriish ay baahi weyn u qabeen guud ahaanbaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Tartankani oo muddo 10 cisho ah socon doona waxaa daahfurkiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom.
Maanta ay bishu tahay 12-kii bishii lixaad 2024-ka, waxaanu ka daahfuraynaa garoonka Icug Stadium wareeg ay qabatay shirkadda Telesom Group oo ay ugu tala gashay dhallinyarada cuslaatay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa maaha kii u horreeyey aanu qabanno, kii u dambeeyeyna ma noqon doono. Insha Allahu waanu wadi doonaa, sanadkii laba jeer, saddex jeer baanu qaban doonaa dhallinyarada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu wax badan aanu ku soo kordhinno, aanu horumar badan aanu samayno, waxyaabo badan oo insha Allahu ay tabayaanna aanu ka caawinno. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaynu Ilaahay khayr inoogu soo dhammeeyo.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda, gaar ahaan madaxda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo ugu horeeyo gudoomiyaha xiriirka, oo isagu dee mas-uuliyaddiisaba ay tahay xiriirka kubadda cagta, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaa kaloon u mahadnaqaya ciyaaryahan hore Jaamac Karaaciin oo ilaa hadda ku dhex jira ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada, Xildhibaan Bidhi oo nin dhalinyara oo isaguna dhalinyarada dhiirigeliyaan isna u mahadnaqayaa, iyo dhammaan madaxda Telesom iyo guud ahaan martida joogtaba waan u mahadnaqayaa. Kulley ujeeddada tartankan oo socon doona muddo 10 cishaa waxaan ugu talagalay uun muxuu ahaye dabaaldega xafladda beri ka dhici doonta Hotel Daalo oo ah xadhika jarka bridgeka Ceelgooni. Marka waxaan isna waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu dabaaldegi karo waxaa ugu muhiimsan in muxuu ahaaye dhalinyarada la dhiirigeliyo. Marka tartanka saasaanu ku bilownay, muddo 10 cishaa buu socon doonaa. Dhalinyarada anigu cuslaato odhan maaye, ka mid baan he aniga Jaamacabe, waxaan odhan doonaa un dhalinyarta dhexe ayuu u socon doonaa. Ilaa lix kooxood baan ugu talagalnay oo min 12 ka kooban. Waanu sii wadi doonaa insha Allahu.
Waxaan u joognaa tartan ay soo qabanqaabisay shirkadda Telesom faraceeda Burco, tartankaasoo ka kooban lix kooxood oo u badan ciyaartooydii hore ama ciyaartooyda cuslaatay. Tartankaas oo ay dhiirigelin uga dhigayso dhalinyarada cuslaatay waan uga mahad celinaa xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaanba. Waxaanan leenahay dee kolley ciyaarihii gobolka waa socdaan oo sanadkan dee waxaynu nahay horyaalka Somaliland championka. Markaa waxaan jecelahay in markaste in aad ka qayb qaadataan ciyaaraha ka socda gobolka.
Waa maalin weyn maanta oo shirkadda Telesom ayaa ciyaar nama koobay hordhaca oo ay ugu tala gashay biriishka Ceelgooni, oo ah biriish magaalada iyo bulshada Burco muhiima oo wakhti hore golaha iyagu horaan dhisnay inay dhisaan oo qurxiyaan oo dib u dhisaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshada Burco. Runtii ay u haysaa mahadnaq bay u hayaan inay biriishkaasi wuxuu runtii halbowlo u yahay gobolka. Wuxuu isku xidhaa dhakhtarka, iskuullada iyo magaalada qaybtii xaggii dowladda oo dhan. Waa biriish aad u muhiim u ahaa. Shirkadda Telesom maamulkeeda iyo shaqaalaheedii dhammaanba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda Telesom oo munaasabaddan maanta ee furitaanka koobka dhalinta cuslaatay iyo ay u yimaadeen muhiimadda ugu weyn oo ahayd bridgeka Ceelgooni ee beri la furayo, oo aniga si qiimo gooni aan u dareemayo, waayo areadan kusoo koreen ka tallaabi jiray iyadoo aan bridge hayn. Waxaan kaloo aan salaamayaa guddoomiyaha kubadda cagta iyo dhallinyarada kale kasoo qabatay, saaxiibka Xildhibaan Bidhi oo activist ah oo meel kasta taagan had iyo jeer, TV-yadana iyo bahda warbaahintana aad baan iyagana u salaamayaa. Waa inoo berrito haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxqabadkiina. Baahiyaadka ugu muhiimsan ee nolosha dadkan waxay isku mashquuliyaan qabyaalad iyo xisbiye iyo howlo kale, laakiin waa isku mashquuliya horumarka oo wax wanaagsan indhuha qabtaan oo dadka loo mahad celiyo wixii wax qabanaya. Marka taana waa iska waa talaan maan dadka ku leeyahay oo laisku leeyahay aynu dhiirigelino Burco. Burco waxa weeyaan xarun gobol, magaalo qaaliya oo taariikha, taariikhda inaynu ilaashano. Qoladii wax gashatana aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.